Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan muuqaalkan rabaa inaan idinku tuso qaabka qofka muslimka ah uu ugu tukanayo salaada kursiga ama uu fadhiga ugu tukan karo marka ay xaalad ay ku timaado. Saan ogsonahay, qofka muslimka markuu xanuusto ama uu waayeel noqdo ee uu awoodi waayo inuu istaago, waxay diinteennu u bannaysay in uu qofku qaabkii uu awoodo uu markaa u tukado. Waa fattaqullaha ma statactum. Ilaahay baa inale subxaana wa tacaala, Ilaahay waxaad ka baqanaysaan oo aad ka dhowrsataanoo taqwada intii aad awoodaan. Qofka dusha lagama saarin wax aanu xambaari karaynin. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye qofna ama nafna dusha kama saaro waxaanay xambaari karayn. Marka qof walba intii uu awoodo unbaa laga rabaa. Marka waxaan rabnaa inaan ogsoonaano marka koowaad, salaada waxaa jirta tiirar ay ku dhisan tahay. Marka tiirarkaas horena waynu sharaxnay, waa mid aan laga saari karaynin salaada oo aan ka bixi karayn oo lagama maarmaana, oo haddii qofku uu ka tago salaaddii ay ka burayso. Marka qiyaamka iyo istaaggu waa tiir, rukuucda oo qofka muslimkaa inuu rukuuco iyaduna waa tiir, sujuudda oo la sujuudayo iyaduna waa tiir. Marka qofku isagoo awooda hadduu ka tago, waxa weye salaadaasi waa mid ka buraysa oo salaad meeshii kuma helayo, mana ansaxayso qofkii awooday ee ka tegay markaa tiirarka. Haddii aanad awoodin bayn markaa ka warramaynaa. Marka iminka waxaan ka warramaynaa marka aanu qofku istaaggii awoodaynin ama rukuucdii iyo sujuuddii awoodaynin ama xataa waxa weeyaan fadhigii aanu awoodi karin, oo markaa loo baneeyey inuu jiifka uu ku tukado, sida rasuulka ka sugan sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Bukhaariga ku yaalay. Cimraan ibnu Xuseyn saxaabigii loo yaqaanay ayaa wuxuu leeyahay, cudurka bawaasiirta ayaa igu dhacay buu yidhi. Deetana nebigu wuxuu igu dhahay calayhi salaatu wasalaam, tuko adigoo taagan, haddaanad awoodin fadhiga ku tuko, haddaanad awoodin fadhigana jiifka ku tuka buu dhahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Haddaba saddex qaab baynu u qaadaynaa oo aan ka dhigaynaa, saddex qaybood baynu u qaybin doonaa insha Allah. Waa mar qofku uu istaagga awoodo, istaaggoo keliya wuu awoodaa, laakiinse ma fadhiisan karo, mana rukuuci karo, mana sujuudi karo, oo wax dhici karaysa inuu xanuun jiro ama camaliyad uu galay oo dee qalliin uu galay, waa wax dhici kara, marar badanna way dhacdaa. Marka qofkaasi istaaggasaasuu ku tukanayaa. Istaaggii waa garannay intii caadiga ahayd ee la yaqaanay. Markaad istaagto faatixadii aad akhrido iyo aayaadkii qur'aanka aad akhrido, markii la soo gaadho rukuucdii iyo sujuuddii, ma rukuuci karo qofkaas, mana sujuudi karo. Muxuu samayn? Isagoo taagan ayuu markaa waxa weye rukuucayaa oo uu sujuudaya. Haddii markaa aanay qoortiisaas xidhnayn oo aanay dhibaynin, wuxuu samaynayaa isagoo iska taagan marka la rukuuco ayuu wuxuu leeyahay allahu akbar, deetana saasoo kale ayuu u rukuucayaa, deetana subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, samica allahu liman xamidah. Wuu ka soo kacay rukuucdii, weli wuu taagan yahay. Marka ma fadhiisan karo qofka aan ka warramayno. Sujuuddiina isagoo iska taagan buu sujuudayaa uun, waxoogaa ayuu kasii hoosaysiinayaa foorarkii uu foorarsaday rukuucda. Oo markii hore haddii aad sidaa u foorarsatay, sujuuddiina waxaa la rabaa inaad waxoogaa aad ka sii hoosaysiiso intii aad awooddo. Haddii aanad awoodiba karaynin oo qofku de uu wada xidhxidhan yahay, marka xataa diintu waxay ku ogoshahay marka inaad indhaha ka tukato, indhaha unaad sidaa tidhaahdo oo subxaana rabbi alcadaam, adoo iska taaganba aad indhaha un sidaa u rogto un, way ku ogoshay. Way diinta Ilaahay subxaana wa tacaala xaraj inagagama dhigin, wax adag maaha diintu. Diintu wax fudud, mar walba waxay la jaan qaadaysaa duruuftaada iyo xaaladaada. Marba xaaladda aad ku jirto ayuunbay la jaan qaadaysaa. Ajarkaaga iyo nuqsaan kaama nuqsaamayo wixii aad ku helaysay, abaalgudkii aad helaysay, mar haddii aanad istidaacad iyo awooddii haysan. Marka qofkii rukuucayay ee sujuudayay ayuunbaad la mid noqonaysa, ilama awoodide. Laakiin qofka isagu iskii uga tegey, dee kaa waynu ka warramnay inaanay salaadu kaba ansaxaynin oo tiirar ka mida tiirarkii salaadu ka tegey. Kaasi waa qofkii istaagga uun awoodayay ee aan fadhiisan karaynin. Ka waran qofka isagu istaagga laftigiisa aan awoodi karin ee laakiin fadhiisan kara?
Marka qofkaasi isaga waxa u bannaan inuu fadhiga ku tukado. Marka kursi buu ku tukanayaa. Qaabka uu kursiga ugu tukanayo, sheekh iga yar iyo amaahi kursiga, baaraka Allahu fiik. Kursiga marka uu ku tukanayo, lineka markaad dhigaysid, halkaasay mushkiladda inta badan ka timaada, oo waayeelka oo kale markay rabaan inay ku tukadaan kursiga, wuxuu dhigayaa kursiga halkaasuu dhigaya, linekii loogu talagalay dib buu uga saaraya. Marka waxay dhibaysaa taasi, kursigaasi wuxuu dhibayaa maxay? Qofkii xagga dambe, safka xagga dambe ku tukanayay. Marka waxaa la rabaa markaad rabto inaad kursiga ku tukato, waa inuu kursigu linekaa la siman yahay meeshaa dadku ay cagta saarayaan. Marka halkaa ay cagta saarayaan, si aad dadka ula simnaato, halkaasaad markaa waxa weeyaan la simaysaa. Kabacdi kursigii markuu qofkii muslimkaa ku fadhiisto, tabtiisaa markuu u fadhiyo, qiyaamkii ma awoodo, ma istaagi karo, wuxuu ku tukanayaa fadhigiisi. Marka Allahu akbar, takbiiratulixraamkii weeye, wuxuu akhrinayaa faatixadii, suuratulfaatixa iyo wixii qur'aan u fududaado ee kale ayuu akhrisanaya. Marka la gaadho rukuucdii haddaba, marka la gaadho rukuucdii, dadkii kale way wada rukuucayaan, isagu ma awoodo. Muxuu samayn? Waxoogaa wuu foorarsanaya, waxoogaa wuu foorarsanaya. Marka gacmihiisaas wuxuu ku qabsanayaa labadiisa jilbood. Gacmuhuna waa inay furnaadaan, labada gacmood waa inay furnaadaan. Dhammaan salaada inta kale gacmuhu way xidhan yihiin, oo markaan leenahay gacmaha sare u qaadayno, gacmahaynu saasoo kale u xidhnaanayaan. Markaynu isku qabanayno, laabta dusha ka saarayno, gacmuhu way xidhnaanayaan. Laakiin marka la rukuuco, gacmo waa la furaa si aad jilbaha ugu qabato. Marka markaad kursiga ku fadhidaad rukuucayso, gacmihii waad furaysaa, saasaad jilbihii ugu qabanaysaa, waad soo foorarsanaysaa. Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, samica Allahu liman xamidah ayaad leedahay, gacmahaagoo isku xidhan. Taas waa rukuucdii. Sujuuddii muxuu yeelayaa? Halkii foorarkii uu foorarsaday ayuu waxoogaa ku darayaa si loo kala garto labadaa rukni, ila waa laba rukni ama waa laba tiiroo ka mid tiirarka salaada. Marka culummada qaar waxay dhaheen gacmaha ayuu sidaa dhahaya, hawaduu saa u geynaya, deetana saasuu u soo foorarsanaya. Marka u fiirso iminka farqi baa u dhexeeya somaa rukuucdii iyo sujuuddii. Saa markaan idhaahdo Allahu akbar, waa rukuucdii. Markaan saa dhahana waa sujuuddii. Subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, sidaas ayuu ku tukanayaa. Uma baahnid inaad barkin soo qaadato, oo dadka qaar baa waxay sameeyaan intay barkin soo qaataan ayay barkintii waxay dusha ka saaraan sujuudda, ama maaragtay dhafoorka halkaa laga sujuudo ayuu barkinta saaraya. Taas maaragtay sunnada nebiga kama mid ah. Nebiguna inamuu dhihin barkin soo qaata oo dusha iska saara, inamuu dhihin. Wuxuu dhahay nebigu salli jaalisan, adoo fadhiya tuko, khalaas. Marka fadhigaas unbuu yidhi nebigu ku tukada markaydaan awoodin maxay istaagga. Uma baahnid marka inaad barkin soo qaadato, uma baahnid inaad miis soo qaadato. Dadka qaar baa waxay sameeyaan miis bay soo qaataan iyaga laftigoodu, oo markay sujuudayaan miiskii buu ku sujuudayaa. Taasna maaragtay uma baahnid. Nebigu rukhsad buu ku siiyey salawaatullaahi wasalaamu calayh, fadhiga ku tuka buu ku yidhi. Miis soo qaado iyo barkin soo qaado midna laguma dhihin. Intii aad awooddo unbaad foorarsanaysa. Haa, taasna waa marka aad qofkii muslimka uu ku tukanaya maxay fadhigii uu ku tukanayo weeye. Allahuma salli calaa sayidina rasuulillaah. Waxaa intaa baraarujin mudan, haddii tiir ka mida tiirarka aad awooddo, waxa waajib kugu ah inaad la timaado tiirka. Maalan rukuucdii baanu awoodin, laakiin sujuuddii wuu awooda, marka waa inaad sujuuddii la timaadaa ayay noqonaysa. Sujuuddii baanad awoodin oo rukuucdii baad awoodaa, rukuucdii baad la imanaysa. Qiyaamkii waan awoodaa, laakiin rukuucdii iyo sujuuddii lama iman karo, qiyaamkan la imanaya. Marba intaan awoodan la imanaya. Mar walba waxay ku xidhantahay cibaadadaadu waa istidaacada iyo awoodaaday ku xidhantay. Qofkaasi waa qofkii muslimka ahaa ee fadhiga ku tukanayay, waana salaadii faralka waxaan ka warramayno. Salaada sunnaha ahi way ka duwantay. Salaada sunnada waxa kuu bannaan inaad fadhiga ku tukato adigoon xitaa xanuunsanayn, adigoo iska caafimaad qaba fadhiga ku tukan karta, laakiin ajarkii unbaa kaa nuqsaamaya kala badh. Intii qofka dee taagnaa uu helayay haafkii baad helaysaa, 50% baad helaysaa, siduu rasuulku sheegay salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaan u imanaynaa iminka qaybtii saddexaad oo ah qofkii jiifka. Wuu jiifaa qofkii muslimka ahaa, ma fadhiisan karo, ma rukuuci karo, ma sujuudi karo, ma istaagi karo, wuu jiifaa, sariir buu ku jiifaa. Siduu u tukanayaa marka qofka muslimka ahee raba salaadii faralka ay u soo gashay isagoo jiifa? Diintu waxay ku ogoshahay qaabkii aad awooddo inaad u tukato. Marka maalan jiifka waxaad u jiiftaa dhabarka.
Markaad dhabarka u jiifto, labadaadi cago, cagihii ayaad u jeedinaysaa xagga qiblada. Cagihii baad u jeedinaysaa maxay? Xagga qiblada. Waanaad jiiftaa. Kabacdi salaadaadii baad iska tukanaysaa adoo jiifa, khalaas, adoo jiifaad iska tukanaysaa, dhabar baad u jiiftaa. Marka cagihiina waxaad u jeedisay marka xaggii qibladii, madaxaaguna dabcan qibladuu eegaya, labadiiba xaggaasay wada eegayaan. Qaabkaasaad u tukanaysaa. Marka Allahu akbar, saasaad u tukanaysaa. Mar haddaanad rukuucdii iyo sujuuddii ma awoodid, maxaad samayn? Indhuhunbaad madaxa haddaad soo qaadi karta madaxaad soo qaadaysaa, oo rukuucdii waxoogaabaad soo foororin, sujuuddiina waxoogaabaad ku daraysaa si ay farqi uu yimaado. Haddaanad awoodinba oo maca qoorti xidhan tahay oo gacmihii xidhxidhan yihiin ama faleembooyin iyo waxyaala saas ay ku jiraan, Ilaahay subxaana watacaala ha shaafiyo inta muslimka ee xanuunsanaysaba. Waxa markaa adoo sidaada ah baad indhaha ka tukanaysaa. Gacmihii haddaad awooddo waad wadaysaa oo sidii baad u qabsanaysaa laabtii. Rukuucdii sidaasoo kale gacmihii baad halkan taagaysaa, sujuuddii waxoogaa saasaad usoo yaro dheerarinaysaa. Mar walba waa intii aad awooddo. Qof baa jira dhabarka laga qalay, soo wax dhici karta maaha. Ilaahay subxaana watacaala inaguma keeno, intii islaam ee u bugtana Allaha ka shaafiyo. Markaa kaasi wuxuu u hurdaa beerka, beerku u hurdaa. Marka kaa beerka u hurdaa, isaguna madaxiisa qibladaasuu u jeedinaya, saasuu qiblada ugu jeedinayaa beerkii. Dabadeedna sidaa uu yahay buu ku tukanayaa, sidaa uu yahay. Waa cajaayib, salaadu marnaba inagama degayso inta maskaxda iyo miyirka aynu qabno. Salaadu marnaba qofka muslimkaa waxa way ka degi mayso ilaa intay naftu kaa baxayso. Qofkii waashay dee maaragtay maskaxdiisii iyo miyirkiisii ay tageen ama suuxay ama maaragtay dee kooma galay, iyo qofkii ilmaha yar ahaa ee aan weli qaangaadhin, iyo gabadhii heshay dhiigga caadada, iyo qofkii dhintay, intaasunbaa salaad lagu lahayn. Laakiin inta miyirka aad leedahay, intaad miyirka leedahay, si kastood u xanuunsanayso, salaaddii waajib bay kugu noqonaysaa. Subxaan Allah, salaaddii waajib bay kugu noqonaysaa. Laakiin waxaa lagu raacinayaa mar walba duruuftaada. Waa diintan, waa diin aad u macan. Mar walba duruuftaada, xaaladaad marba ku suganta ayaa marba lagu fudaydinayaa. Subxaan Allah, nasal Allahi subxaana wa tacaala. Ilahi waxaan weydiisanaynaa caafimaad baynu weydiisanaynaa iyo shifaynu weydiisanaynaa. Inta bugta islaamana Allaha shaafiyo subxaana wa tacaala. Insha Allah muuqaalkan waxaan kusoo koobaynaa intaa. Muuqaalka ka dambaysa waxaan idinku sharixi doonaa qof qaabka loo weysaysanayo ama loo gabagabaysanayo qofkii bukay, haddii gacantu ay jaban tahay oo gacantu xidhan tahay ama lugtu xidhan tahay ama wejiga nabarra kaga yaalaan ama waxa weye qaybo kaleo jidhkiisa ka mida nabarra ay ku yaalaan oo uu janaaboobay. Soo janaabadii kuma dhici karto qofkii muslimka ila inuu qubaystaa laga rabaa, biyihiina haddana waa laga ilaalinaya. Marka kuwaana xalqad kale ama muuqaal kale aan kaga warrami doonaa insha Allah. Jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.